Waayahay, waxaan saaka hoyga guri Garowe ka degan yahay kusoo booqday Maxamed Maxamuud Cawil oo ku magac dheer Kowte. Kowte wuxuu ka mid yahay dhalinyarada siyaasiyiinta reer Puntland. Waana samafale inta badan u dhaqaaqa dadka danyarta iyo dadka baahan. Kowte, marka hore soo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada saxaafadda qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada hoygeyga. Waa mahadsantihiin.
Waayahay Kowte, xaaladda waddanka waa u war, waxaa tahay dadka inta badan u dhagan daloola oo la socda dhaqaaqyada ugu dambeeyey. Waddanku hadda wuxuu ku jiraa xaalad kala guur. Waxaa soo foodayna ku haysa doorashadii waddanka 4tii sano mar ka dhacaysay. Si kooban, maxaa naga sheegi kartaa guud ahaan xaaladda waddanka iyo meesha hadda ma joogo?
Waan salaamayaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka ka joogaan. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waddanka Soomaaliya waa waddan weyn oo wadamada adduunka ka tirsan. Waa waddan madax bannaan, waa waddan dimuqraadi ah oo federalism ah oo leh isteedyo kala duwan, oo waddan leh xukuumad baarlamaani, baarlamaan leh, oo xukuumad leh, golo wasiiro oo xukun ah. Soomaaliya haddeer wadada ay ku socoto waa ififaalo fiican baa jirta. Waxaa la rajeynayaa in doorashadii ay nagu soo fooda hayso, iyadoo khilaafyo ay jireen, khilaafyada haddeer ay soo dhammaanayaan oo maamul goboleedyada qaybo ka mid ah iyo xukuumaddu ay mar iska hor yimaadeen. Marka haddeer meel fiican ba wax marayaan oo waddanku meel fiican buu ku socdaa.
Waayahay, dhowaan waxaa halkan ka dhacay oo Garowe ah oo hadda aad joogto shir ay soo qaban qaabisay Macadka Heritage. Waxaana ciwaanka uu ahaa sidee Soomaaliya 2025 marka la gaaro ay uga bixi kartaa kumeel gaarnimada dhinac walba. Madax Soomaaliyeed iyo kuwa hore waddanka madax uga noqday, murashaxiin hadda kursiga doonaya, siyaasiyiin iyo dhammaan indhagaradka bulshada ayaa shirkan iskugu yimi. Dadkii ka qaybgalay shirka ahayd, shirkaas ugu horreyn sidee u arkaysay adigu?
Shirkani waa shir waan u arkaa shir wanaagsan uu ahaa oo wadamada markii hore dalalka dibadda lagu qaban jiray. Hadda horta nasiib wanaag maamulka Puntland lagu qabtay magaalada Garowe caasimadda ah. Shirkaas oo dhalinyarta iyo dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay si fiican usoo dhaweeyeen. Waxaan ku mahadinayaa maamulka Puntland oo amnigii intii shirkaas socday si fiican uga qayb qaatay sidii shirku u qabsoomi lahaa, isu socodka madaxdii meesha joogtay iyo bulshadii iyada laftigooda garab taagnayd. Marka si fiican buu u qabsoomay. Waxyaalihii kasoo baxayna insha Allah waxaan rajeynaya inay kusoo dhamaadaan isafgarad oo qodobo wanaagsan ay kasoo baxaan, khilaafyadina halkaa lagu soo afjari doono.
Kote, waxaa la socotay saddexdii maalmood uu shirku soconayay. Waxaa shirka su'aal lagu weydiinayay dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo madax hore iyo kuwa hadda ah. Waxaa laga hadlay oo ugu weyneed arrimaha federaalka, doorashooyinka, arrimaha dastuurka oo runtii ahayd dastuurku wax aad u soo jiitamayay maalmi dowladihii kala dambeeyey. Madaxda ka qayb gashay halkaa iyo shirku qaabku u socday iyo wixii ka soo baxay markaa fiiriso, ma isleedahay adigu waxa uu ahaa wax dan u ah dadka danaha Soomaaliyeed?
Ha, waa su'aal wanaagsan. Ha, wax wanaagsan wuu ahaa. Waxaad dareemi kartaa waqtiga faraha badan ee shirka la geliyey iyo sida la doonayo ummadda Soomaaliya in dib lasugu keeno oo doorashada marxalad fiican oo la gaarsiiyo, sidii loo heli lahaa hoggaan wanaagsan oo dalka mar labaad gacanta ku qabta oo ummadda sii horumariya. Ummadduna meel bay ka timid, haddana meel bay joogtaa. Marka waxyaalihii kasoo baxay waxyaalo fiican bay ahaayeen, xukuumaddu qayb bay ka ahayd, mucaaradka way joogeen. Marka
Laakiin dood kale baa jirta oo sheegaysa in shirku dhinac ka rarnaa oo qolo gaara si gaara loogu khidmeynayay oo ay kusoo bandhigaysay iyadoo ololaheeda doorashada. Doodda ma qabta adigu?
Shir markuu jiro sidan oo kale way dhici kartaa in ay jiraan xoogaa dhinac kararan inay dhici karaan, way dhici kartaa. Laakiinse shirku wuxuu ahaa shir ummadda loo bandhigay oo markaa xalinteeda iyo khilaafaadkeeda ummadda in In wax lagaga qabto. Marka way iska dhici jiraan waxyaala yar, way jiri karaan ololahana iskale iyo doorashooyinka. Marka wax dhibaato weyn taasi ma saameynayso.
Waayahay, dhowaan wax habeen dhaweyd waxaa barxadda hay-adda cilmi baarista PDRC marti ku ahaa barnaamijkan PDRC Talk la yiraahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Su-aalo dhowr ah oo fara badan oo dalka iyo waxyaalihii uu ka qabtay iyo waxyaalo kale oo iskugu jirtay oo ciwaanka federalismku ahaa oo ciwaanka la xiriira iyo su-aalo kale oo guud ayaa madaxweynaha halka lagu weydiiyey. Goobta adiga khaas ahaan marka laga yimaado inaad tahay dadka reer Puntland, waxaa si gaar ah uga soo jeedaa goboladan Sool iyo Sanaag oo ay og tahay xaaladda cakran ee gobolada ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la weydiiyey su-aasha ahayd gobolka Sool iyo Sanaag. Jawaabta uu bixiyeyna waad dhegeysatay waana daawatay. Maxaa kaaga baxay jawaabtaas?
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Anoo ku ixtiraamaya astaanta qaranka uu soo qabtay iyo ixtiraamaya madaxweynuhu, in badan buu dalka soo maamulay, wax badan buu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, su-aashaas jawaabteeda waad ka jawaabtay, laakiinse waxayd jawaab ku furan ma ahayn, maadaama 4tii sane aad dalka joogtay xukumaysay lagu kar waayey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn wax ka qabo. Maalinta ugu dambeysana aad tiri maamul goboleedada waxaa u dambeeya Galmudug baa u dambeysa. Marka Xasan waxaan leenahay, Xasanow, kuma furnay hadalkaasi. Waxay ahayd inaad sidii Farmaajo tiraahdid, anigu waa ka aamusay su-aashaan ma fahmin. Marka Xasan waxaan leenahay, Xasan oo dib isugu noqo, maanta ololaad ku jirta, ololahaaga iska wado. Deegaanadaasna xalkooda wuxuu yaallaa madaxtooyada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya uma yaallo, wuxuu yaallaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda ninka jooga waxaa laga kari waayey warshaambadda ku dhufo oo nimanka halkaa jooga ee ummadda qadiyadu qaaday inta badan qadiyadooda ka sheekeeya Soomaaliya, shaambadda si oo maamul u dhis oo system iyo haykal dowlad u samee oo dadka shacabka ee halkaa jooga istabta faraha badan loo dhigtay ka hadal, waa lagu kari waayey. Marka maanta inaad tiraahdo ummadda Soomaaliyeed buu u taallaa, adaa madaxweynaha, adaa Villa Soomaaliya fadhiyay, adaa shaambadda hayay. Marka odayaashu ku yimaadeen waxaad tiri Galmudug baa u dambeysa isteedadii. Marka Xasan waxaan leenahay, Xasan raalli ahaw, ummaddaas way ku taqaanaa, way ku ogtahay. Sheekh Shariif baa ku dhaamay berigii sideedda xubnood baarlamaanka noo geeyey. Sheekh Shariifna abaal baa lagu hayaa. Marka Xasan waxaan leenahay, Xasan raalli.
Marka jawaabtaas uma furnayn inuu ka jawaabo su-aashaas.
Uma furna, uma furna, uma furna inuu si madaxweyne Farmaajo yiraahdo.
Su-aashaas waa adag tahay.
Su-aashaas waa adag tahay bay ahayd inuu yiraahdo.
Waayahay, waxaad ahayd dadkii inta badan lasoo jaan qaaday burburkii dowladihii burburka soo maray. Xalay waxaa baraha bulshada xisbiga Wadajir iyo kan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baraha bulshadaba aada loogu faafiyey muuqaal uu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka mid ah dadka kursigu damaca kaga jiro madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu shacabka weydiistay taageero dhaqaale oo ololaha doorashada ku galo. Waa markii ugu horreysay oo siyaasi noocaas shacabka la hadlo oo dhaqaale weydiisto intii burburka aan ka bahalkoobay. Marka koto ahaan dhaqankaas siyaasigan uu qaatay oo ahayd markii ugu horreysay, see u aragtaa?
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhawow. Waxaad furtay nusqad cusub oo hadda horta madaxtinimada Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaan leenahay waa talaabo wanaagsan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, lacagaha lagu shubo madaxtinimada, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu yiri hala kaalmeeyo. Waxaan leeyahay waa talo wanaagsan. Kolley daanu shaqsi ahaan, kowt ahaan, waa sii deynaya xoogaaga aan hayo. Dadkan waxaan leeyahay, war waxaad qaban kartaan odayga hala Soomaaliyeed mas-uulka ah ha lagu shubo. Odayga in badan buu halkaa ka qaylinayay dalkii dibadda, bal ninkaas in badan buu tviyada iyo meelaha social mediaha ku jiray. Waxaan leeyahay ninkaas maanta odaygaa soo hadlay Soomaaliyeed xisbiga hogaaminaya, hala siiyo wixii la siin karo, gaar ahaan deegaanada siina. Waxaan leeyahay lambarkii waa laidin sheegay, halkaa ku shuba xoogaaga aad haysaan. Taageer ninka, hala taageero ninkaas. In badan buu ku jiray saaxadda siyaasadda. Hadduu maanta yiray kaalmeeya, hala kaalmeeyo. Bal ninka 4 sano bal meesha loo dhibo. So ninkan in badan buu hadlayey oo meel walba ka hadlayey, bal mar qura ninkan meel ha gaadhay, bal ninka hala taageero.
Koota gabagabadii shirka waraysigeena, xaalad cakiran baa waddanka ka taagan.
Arrinta Gado waa ka warhaysaa, arrinta doorashada gobolada waqooyi oo ah labada qodob oo aad muranka hadda ka taagaya waa ka warhaysaa. Ma isleedahay dowladda hadda madaxweyne Farmaajo waa ku saxsan tahay in ciidankiisu Gado oo halkaa ciidanka halka ciidan ay halkaa geyso? Sidoo kale xaq ma u leedahay in ay iyadu magacaawdo guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi ka bahalkaas? Sidoo kale waxaa jira guddiga dowladdu ay magacaawday oo aad loogu dhaliilay inay yihiin shaqaale dowladeed. Marka intaasoo marka la isku soo koobo, maxaa is leedahay adigu? Ma maamul goboleedaa ku khaldan mise dowladdaa ku khaldan?
Anigu fikirkay waxaan isleeyahay shakhsi ahaan, goobta ahaan, aragtidayda, waxaan leeyahay waxaa jira dowlad dhexe oo dowladda Soomaaliya oo centralization ah oo dowlad dhexa iyo state jira. Statadu waxay shaqo u leeyihiin ha qabteen. Hadda doorashada kale baarlamaanka kale dee stateda in laga soo dhex doorto baa muhiim ah. Maaha hadda in maamulkii shaqada hayena la caburiyo oo la yidhahdo shaqada ma qaban kartid. Wejigabaxna way ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay doorashada Kismaayo iyo Gedo iyo aaga, doorashada gebigeeda Kismaayo ha la geeyo, sanduuqyada intay leeyihiin Kismaayo ha la geeyo, Kismaayo ha lagu codayo. Almost inta wey deegaan doorashada hal meel ha laga dhigo, ha lagu codayo, dadkana wixii soo bixi karaa ha la soo saaro. Wax kaloo dhiboo jira ma jiro. Anigu ma garan karo Gedo iyo Kismaayo waa laba meeloo isku mid ah, waa dad isku mid ah dega, dad waliba isku isri iyo isku heybaa dega. Wax loo kala qoqobayo, marna qaybna ciidamo loogu dirayo, qaybna la leeyahay halkana aan wax jiraan, aan ma garan karo. Marka meel un hala geeyo, ama Gada hala geeyo ama Kismaayo hala geeyo, waa same way. Marka wax curshisaas ma laha. Doorashadu insha Allah khayr bay kusoo dhamaanaysaa. Saxaafadiina aad waa mahadsantihin.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa shacabka Soomaalida fariin u diraysaa?
Shacabka Soomaaliya gacmaha isqabsadeen, ay isku tanaasuleen. Wadankana wuxuu hadda ku jiraa meel wanaagsan buu marayaa. 1991 yaan loo celin. Nin waliba
Fikirkaa dad badan baa aaminsan in loo noqonayo halkaa, maxaad u ka leedahay?
Dee nin waliba tuuladiisa aaday haddii 1991 loo noqdo, laakiin anigu ma aaminsanin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha laisku wado, dalkii dibadda ha laisku xidho, heebheeb iyo wax ayaan loo kala soocin. Marka waxaan leeyahay hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, shaqeyna u taala.
Way aad mahadsan tahay siyaasi, waa kaaga mahadnaqayna waqtiga qaaliga ah oo aad siisay.
Mahadsantihin, thank you.
Kaasna wuxuu ahaa Maxamed Maxamed Cawil Kote oo ahaa dhalinyarada siyaasiyiinta ee joogta Puntland. Wareysigan anagoo Saalax ayaa ka qaadiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, wabaldan jir media leh, nabadi.